Cadnaan, su'aal ma ku weydiiyaa?
Hay, weydii.
Oo horta Cadnaan, maxaad ka shaqaysaa?
Laakiin sabab?
Keliya tawan iska kaa weydiiyey.
Iminka shaqa raadsanaya, laakiin wax shaqaa imika ma hayo.
Cadnaan, horta annagu company baan leenahay. Ka war adida kombanigeyga madaxa shaqaalaha ka noqotid?
Waa fikir aad u fiican. Maanta kabacdi meel baan ka wada shaqaysanna.
Anigana aragtidaada ii fiican, maadaamaan aragtidaada xoog u doonayo.
Anigu sidoo kale aad baan ugu faraxsanay. Maanta kabacdi mar waan kugu yeedhaa mise xabiib baan kugu yeedhaa?
Shaqada joogana mar way igu yeedh, markaan guriga joogana xabib igu yeedh.
Haye waayi, marwo.
Waryaha, ciyaartii ma bilowday?
Iga raali noqo, xabiibi.
Seexahaya, waa xilli dambe. Subaxana anaa ku soo doonaysan shaqada u tagno.
Haye, si kastaan iskugu dayay inaan farxo, mar kasta si haben bay hor imanaysaa.
Laakiin Cadnaan wallaahi waa qof fiican.
Inanta saa u quruxda badan leh waxaa ku ogeysiiyey ayaan ilaa hadda la yaabanahay. Waxaan isku dayayaa inaan nolosha ku jirta ka saaro, nolol farxad la geliyo.
Cadnaan, haismartiyeena, hore u soo soco.
Waaw, meeshu aad bay u qurux badan tahay. Hadda ka bacdi talo maaniga maamulo ka noqon doona.
Iminkana shaqaalahan ku barayaa, Ridwaanow.
Marwo.
Maanta laga bilaabo ninkan garabkayga taagan waa maaniijarka shaqaalaha, saana ku ogow. Waxaan idinka baahanay sida aniga ii ixtiraamtan inaad isagana u ixtiraamtaan.
Haye marwo.
Haye Cadnaan, howlgal wacan. Sidoo kale Cadnaan, waxaa maqan in abtiga oo meesha igala mas-uula.
Kolley waa inankii maalintii ku qaylinayay, waan garanayaa. Oo isaguna mee?
Oo Fidxi maanta maanu iman?
Marwo, muhiimana waxaa laga yaabaa inuu dhex soo socdo.
Midha kale, inanka yar maxaa ka qaldan imakaasonii la hadlay?
Wadani soo kanaxaysa, maxaan sameeyaniyo? Hee Asmay walaal.
Xaggeed xilligan ku maqan tahay?
Walaal, gaadhigaa meeliga ka xumaaday, after 30 minute waan kula joogaa walaal.
Kay waa yahay, meeradana inan cusub baan keenay, saa ku ogow. Waxaanu noqon doonaa madaxa shaqaalaha guud ee guddoomiyahooda. Markaa waxaan u baahanahay labadiina inaan iskiin baray. Hadda kaalay.
Haye walaal, anaad igu og tahay.
Inaan mar dhow ayna loo imanaya, aadna shaqadaada iska sii wado.
Haye waaye marwo.
Haye, iska waran.
Oo saaka waad soo kala hadee, ayaa kuu sheegay inaan xilligan tago?
Taymkaad baxaysa iyo taymkaad imansaan isku geystay. Nima jaamacadda kusii qaadee wad habsaantay.
Hawan habsaamayna mari.
Su'aal ma ku weydiiyaa, Saham?
Dabcan waad i weydiin kartaa.
Waxaad ii sheegtaa muxuu maalintii dhibeed kaa murugeysiiyey ee la ooyatay?
May, wax dhibi ma jiraane, keliya aad waxaan xasuustay wax ii farxada.
Wax farxad la idhaa ma jirtee, wuxuunbaa ilinta kaa keenee. Miyaad ii sheegtid inaan wax kaala qaban karo?
Igay ku habboontay baan kuu sheegaya, hadhow ima imanaysid?
Maye, waan ku imaanaya.
Haye, waan ku sugayaa. Inankani waa inan degan, waa inan aad u qalbi fiican.
Macquul maaha. Oryaa, meesha maxaa ku keenay?
Waa kaa soo gal ninkii qaylada badnaa.
Yaa awood ku siiya inaad xafiiskayga soo gasho?
Isiji mudane, wax walbaasaad mooday maaha, wax hubso.
Naga soo bax, ma hubsan mayne.
Fadxi, joog, waxaanad waddaa waa akhlaaq xumo. Ninkan waa ninkan kuu sheegay, waa madaxa shaqaalaha guddoomiyahoodii. Ninkan faraha ka qaad baan ku idhi.
Asma, ma ninkaad shiidhaad maantana inoo keentay? Ma bukaanada lagu caawiyaa? Meeshan meel ganacsi maaha. Meeshan dadka bilaa aqoontaad ku soo koraysaa maxay ahayd?
War shidhaab waryaa, iga qaba afkaaga. Ka soo dartay waryaa, maantana maanad igu amraysa shirkadda ayadii. Haddaanad waryaa shaqaysanayn, iga tag albaabka. Kan maanta laga bilaabo xataa adigaagu kaa sarreeya.
Malaha isma maqlaysid waxaad igula hadlaysid.
Waxaan waryaa adiga kaala tashanaya maaha. Dad si fiican u shaqaysanaysa u shaqaysa, haddii kala bax.
Marweystaji, keliya tistaan la'aan baa dhacday, dhibaato saa weyna ma jirto.
Waad ka shalayn doontaa waxa aad igu samaynayso.
Inaan iga raali noqo, inanka yar wuxuu moodaya keligii inuu kombaniga iska leeyahay. Qaylada noo iska caadadiisa, wax kale ha moodin.
May maru, wax dhiba uma arko, keliya tuu khala fahmay, waxaasna wax weyn maaha. Happy iska dhig, aniguna happy baan ahay.
Yaa u sheegay inaan hantidan oo dhan anigu iska leeyahay oon iyagana bannaanka ka dhigi doono?
Iminkana waana shaqadaas kaga baxaa oo Sihaam u taga.
Inanka yar wax allaala wuxuu wada fahmi maaye maka.
Talow mey maanta ma arkee.
Wakaali maad sii sugaysayba maanta hore u soo rooxday ka sii horee baan islaabana sii sugay.
Inta hal xiisad baan galo horaan soo rawaxay. Alaadu maanta shaqadaadii aadin?
Iyo waan tegay iminkaan ka imaaday. Sihaam waxaa tahay qof aad u qalbi wanaagsan oo fiican. Ka war hadday xidhiidh samayno?
Xidhiidha ama dhegahayga mise waa run?
Haa, waa run. Ma ii qof xidhiidh lala samayn karo?
Maya walaal, waxaa tahay qof wanaagsan, laakiin iminkuunbuu xidhiidh iga burburay. Diyaarna uma yihiin inaan xidhiidh sameeyo. Iminkuunbuu xidhiidh iga soo burburay, iminkuun baanan kasoo kabanaya qalbijab iyo murug.
Adigoo sidaa quruxda badan ninka ku xumeeyey, ka waran haddaanuu ku wanaajiyo oo nolol qurux badan iyo farxad ku geliyo inta noloshaada ka dhiman?
Intaasna waa intii ragga lagu yaqaanay.
May, aniga waa iga serious.
Haye, waan kasoo fikirayaa.
Ka soo fikir inaan laaliyo inta ay kugu qaadato. Anigu kuma qasbay, wixii ku wanaagsan adiga iga garanaya.
Haye, anaa kugu soo warcelinaya sida ugu dhaqsiyaa badan leh. Armuu talow ninkii hore iga wanaagsanaadaa? Calaf baa la cunaayay, xidhiidhkiisa talow maskaga galaa.
Hooyo, maanta wajigaa cara ka muuqata, maxaa dhacay?
Hooye, ta dhacday miyaad garanaysaa?
Maxaa dhacay? Wax ii sheeg.
Hooye, ninkii Fadxi wuxuu sameeyey ma ogtay? Hooye, tuu dhigay.
Taa sameeyey birna tuka daran buu soo wadaa. Laa dardaarankii aabbahaa buu ilaabay. Aan gacan bira kaaga qaban hay sheegan.
Gurigan ama anaa joogi ama isagaa joogi.
Hooyo, Foosiyo sodiga ninka weyna maxaa ku helay?
Hooyo, maxaa jira?
Maxaa jiruu ku leeyahay? Uu isna saqayaa, ka waran.
Hus baan ku idhnaayo, aniga haydhaafi.
Haddaana guriga lagaa eriyin waa ballanan qaaday.
Waxba ha qaylqaylin, hantidaad ku faanayso dhan aniga iskale.
Adba waad garanaysaa waxa dhacay, Asmi way kaa soo cabanaysaa. Adu waxaa tahay mas-uuliyadda labaad ee guriga. Aabba waa kii kula sii dardaarmay, xilli asqabsadaana ma taagna.
Haye hooye, waa qalad dhacay, dibna u soo noqon maayo. Asmina ima haysataba inaan ka weynahay. Teeda kale aan xasuusiyo, malaha maba oga inaan hantidan la leeyahay. Waxaan ku dhaafaya intaa ay inanta tahay.
Hooye, mad aragtaa inanka yar kibirkiisa uu isla saxan yahay? Sidii hanti uu aabihii leeyahay buu aniga ila hadlayaa. Hadduu shooladahayga ka bixi waayo, gurigan kale guur baa ku dhacaya.
Wax kastaa way hagaagayaan, laakiinse hooyo adigu roon.
Wuxuu yahay buu waan tusi doonaa.
Inantaa yar heerka ay maanta taagan tahay aniga ayaa soo gaadhsiiyey. Gebigoodaba waan dili doonaa. Haa, waan dili doonaa.
Fadxi, waan kaa aqbalay xidhiidhkaaga, waxaana tahay qof ii qalmaa.
Arooskaygii kadib waxaan ku noolahay nolol aad u farxad badan, anigii faamilikayguba. Midha kale hooyo, maanu aabba imani 8 bilood baa laga jooga intaan gurigan joogay. Sidoo kale aabbo xoog bixiisa igu hayaa inaan arko. Waa idhay inuu kulul yahay, inuu qabow yahay, labada midna ma sheegi karo.
Haa hooyo, imaatigaaga 8 bilood baa laga joogaa. Sidoo kale aabba inuu ku arko xoog u rabaa. Siduu Asma u jeclaa si ka daran buu adiga kuu jecel aragtidaadana uu rabaa. Insha Allah iniga caafimaad qaba Ilaahay isku kinsimi doona.
Adnaan, aan idinka soo dhex galay, alaabta ma iman miyaha? Sidaad faamiliga uga mid noqotayba dee shirkadii oo dhan adaa gacanta ku haya. Kuliyadaadu xataa aabbo way gaadhay. Manaase ammaantaadibuu aabba dhagahayga ka jaray.
May, weynoo imanaysaa bil ka bacdi insha Allah. Degadaani kusoo xidhanaysaa. Laakiin xataa haa, adiga waan ku dhaamaa, soo maaha?
Ee hooyo.
Gaadha xilligan ciyaalka iska dhigi jirtay. Way gaadha, xataa wiilkayga adiga way kaa dhaamaa.
Hooyo, adiguna imad iigu darsantay.
Waxyaraa showista baa fadhiya. Waxay doontaa noqotay waa in waraaqdaa ka saxeexda.
Kibirkaagu heerku gaadhsiiy, balan aan aragno.
Ma iminkaad soo rawaxday? Soo fadhiiso.
Cadnaan, waxaan u baahnaa inaad waraaqaan ii saxeexdo.
Maxay yihiin markaa waraaqadahaasi?
Ha isku dayina saa ila hadasha aniga, waraaqaan ii saxeex. Baryo maaha, weliba waa amar. Weli waxaa la mudaa inaad siyaasadda faamiliga la qabsan. Hadal badan kama gaadhay, meel baan ka daahsanaya. Waraaqaan ii saxeex.
Waa inaad soo cadataa jeegan halkuu ka socdo iyo lacagtaas halkay kusoo baxayso. Markaas ayaan ku saxiixayaa.
Foosi, xaafadda sharciga u yaala waa taqaanta, maxaad inanka saa ula hadlaysaa?